الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa qofka bini aadmiga ah iyo dhiiggiisu xidhiidhka ula leeyahay habdhaqankiisa. In badan dadku way yaqaanaan waxa uu yahay dhiiggu. Marka aada weydiisid qof ee aad tahdid dhiiggaagu waa noocma, wuxuu kuu sheegay ku odhanaya dhiiggaygu waa nooca, waa O amba waa A ama waa B. Inta badan dadku marka ay u baahdaan nooca uu dhiiggu uu yahay, haddii ay dhibaata dhacdo amba shil uu dhaco amba qofku ay dhibaato ku dhacdo xagga dhiigga ah, ayaa labaadi gooba lahahdo dhiigga noocaasiya baa loo baahan yahay. Intaa dadku way yaqaanaan, laakiin halkan amba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa arrintaa arrin ka duwan. Dhiigga qofka bani aadmiga ee ku jira waynu ognahay waa shidaal weeyaan ayuu yahay, la-aantiina qofka bani aadmigu ma noolaan karo. Balse isweydiintu waxay tahay qofka nooca dhiiggiisu iyo xidhiidhka uu la leeyahay dabeecadihiisa, cuntada uu u baahan yahay, xanuunada ku dhici kara, xataa shaqada ku habboon iyo wixii la halmaala. Barnaamijkan marka waxaynu diiradda ku saari doonaa, haddii ala idhaahdo, saddexda nooc ee qofka bani aadmiga dhiigga muhiimka ah waa A iyo O iyo B. A iyo B na way jiraan. Intaasi xidhiidhka ay qofka bani aadmiga la leeyihin, xataa dabeecaddiisa. Marka waxaynu eegeynaa number one, dabeecadaha qofka bani aadmiga markuu dhiiggii nooca uu yahay, dabeecaddiisa wanaagsan iyo tiisa xun, raashinka uu baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu isticmaalo, xanuunada probability ku dhici kara ay tahay inuu ka fogaado, shaqooyinka muhiimka ah ee u baahan yahay, waxyaabahaas aynu ku eegi doonaa. Daraasado badan baa laga sameeyey dhiigga run ahaantii oo fara badan, muddo dheerna laga sameynayey xidhiidhka dhiigga uu leeyahay qofka bani aadmiga ah iyo habdhaqankiisa. Waxaan xasuustaa muddo sii horeysay dalka la yidhaahdo Jaban buug ka hadlaya blood type-ka, blood type iyo xidhiidhka uu leeyahay qofka bani aadmiga ah. Buuggaasi waxaa laga daabacay baa la tilmaamaa ilaa 5 milyan oo copy waa sii horeysay ahayd. Dadka Jabaniiskana waxa la hahdaa aad bay u eegaan qofka bani aadmiga nooca dhiiggiisu yahay, si behaviorha qofka, habdhaqankiisa iyo wuxuu ku haboon yahay iyo wuxuu ku xun yahay ay u ogaadaan. Daraasado badan baa run ahaantii laga sameeyey oo aanan halkan kusoo koobi karahayn caawa. Dad badan baa ka hadlay, hase ahaatee macluumaadkan aan soo gudbin doona waxyi maaha Qur'aan amba xadiis nebi, waa waxuun noqon karaa amba sax amba qalad, laakiin siday u badan tahay weeyaan. Daraasadaha waxaa laga sameeyey deegaamo kala duwan iyo dadyo kala duwan, hadday yihiin dad beeralaya, hadday yihiin dad xoolo dhaqataa, hadday yihiin dad xeebaha dega, hadday yihiin dad magaranaysaye reer galbeeda, hadday dad yihiin Afrikaana, madow, caddaan, ayaa daraasadan laga sameeyey ru ahaantaynu soo gudbin doono. Inta haddaan hordhac ahaan kaga baxo, bal waxaan qaadan doonaa nooca ugu horeeya ee dhiigga, qaybta la yidhahdo dadka dhiigoodu A u yahay. Marka ugu horeysa waxaynu eegi doonaa qofka A-da dhiiggiisu yahay waxyaabaha uu ku fiican yahay, dabeecadihiisa wanaagsan. Waxaa la tilmaamaa dadka dhiigoodu A uu yahay horta dad badan, dadka u badan xagga akhriska iyo qoraalka ayay ku fiican yihiin baa la yihahdaa. Hadduu qofku A uu yahay dhiiggiisu, qoraalka iyo akhriska ayuu ku fiican yahay. Waa dad waxna aada u akhriya, waxna qora. Xagga TV-yada marka ay daawanayaan baa la yihahdaa dadka A-da ahi waxay ka daawadaan barnaamijyada ila qososha ah amba kamaradan la yihahda hidden camera, waxyaabaha noocaas ay ka helaan. Waxay jecel yihiin deegaanka dabiiciga dadka A-da ahi. Tusaale ahaan meel dabiiciya oo buur ah oo biyo ay ka soo dhacayaan oo laamaha iyo shimbiraha dhawaqooda ay isu baxayaan oo cidla ah ayay ka helaan meelaha dabiiciga ah. Dadkaasi inta badan waxaa la yihahdaa dad dhacdhac yar weeye. Qofka hadduu dhiiggiisu A uu yahay, wuu dhacdhac yar yahay, maha dad dadka ku qaldama. Soomaalida waa dadkan yidhaahdo kuma daare haydaarin, yacni ma ogola qofkaasi inuu isna wax dadka yeelo, isna wax la yeelo. Waxa kaloo ay dadkaasi ay jecel yihiin baa la yihahdaa waa dad xarago badan.
Aada u xarago badan. Dadka A-da waa dad aadka dadka xaragooda ee ugu xaragada badan waa A baa la yihahdaa. Daawada, waxyaabaha aan ka sheekeynayo adiga laftiga waxaan ugu talagalay inaad baadhitaan ku samaysid. Haddaad nooca dhiiggaagu yahayna waad dareemi kartaa. Dadka A-da ahi waa dad aada u xishood badan baa la yihahdaa oo khajilaad badan. Khajilaaddu waa xanuun, laakiin xishoodku baa la yihahdaa waa sifo wanaagsan. Laakiin khajilaaddu inta badan waxay yidhaahdaan waxa weeyaan waa psychological disease baynu marka qofku bini aadmiga ku noqon karaa, yani wax nafsi oo mushkilad buu ku noqon karaa. Laakiin xagga wanaagga waxaa la yidhahdaa qofka A-dihii, markaynu eegno wanaagyada dhiigga A-du, waa qof xishood badan weeyaan. Dadka A-dii waa dadka inta badan ka warwara shaqada u taala. Haddii uu caawa ka seexdo shaqooyinkii si isagoon dhamaystirin, aad buu uga warwaraayo, siduu u dhamaystiri lahaa buu ka warwaraa in badan. Dadka dhiigoodu uu A-du yahay waxyaabaha kale ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah waa dad ballan markuu galo sida ay tahay inuu u oofiyo wuu jecel yahay. Ballamada inta badan hadduu galo wuu oofiyaa. Hase haatee waxa la hahdaa ma jecla inay ballamada rasmiga ee tooska ay galaan. Hadduu galana inta badan wuu fuliyaa baa la hahdaa. Xagga marka laga eega IQ-da iyo maskaxda iyo intelligentka, waa dadka ugu maskaxda badan baa ugu maskaxda fiican bani aadmiga dadka A-da ahi. Dadka A-da ahi sidoo kaleeto waxaa la yidhahdaa waxa ka soo baxa dadkan leeda hogaamiyaasha amba leadershipka. Qeybta B-da u iman doono laftigooda leadershipka ka soo baxa, lakin waxaa la tilmaamaa oo daraasado badan oo la sameeyey ay sheegaan qofka A-da ahi dadka leadershipka hogaamiyayaasha inay kasoo baxaan. Waxaa la yidhaahdaa dadka A-da ahi dadka ugu hurdada yar weeyaan. Xagga seexashada in yar bay seexdaan. 24-ka saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood waa more enough, aad bay ugu filan taha la yihahdaa. Aad bay markaa hurdadoodu ma badna, meelo gooniyana way ku gamaan, meelaha buuqana kuma gamaan. Sidoo kaleeto waa dadka ugu dareenka badan, haddii laga sanqaro isla markiiba buraaruga ayaa lagu tilmaamaa. Arrinta kale xiisaha lihi waxa weeye aan doonaya inaad baaritaana ka samaysaan, waxaa la yidhaahdaa dadka A-da ahi xagga guurka markay noqoto waxa nasiibkoodu kusoo hagaajiya inta badan dumar fool xunxun. Dumarka qurux badan nasiib uma helaan. Bal taana waad baadhi doontaan idinka laftigiiniyo inay aragtidaas ay sax tahay in kale. Waxaa la yihahdaa dadka A-da ahi dumarkoodu amba xagga maaragtay inta badan kuma hagaagaan nasiibkoodu dad qurux badan oo qolo kaloo iman doonta. Qolada ooda markaynu marayna inanu tilmaami doonaa xaggan. Haddaba dabeecadaha xunxun ee uu leeyahay qofka A-di waa maxay? Intaa aynu soo tilmaamnay waa dabeecadaha wanaagsan uu qofka uu leeyahay dhiiggiisu uu yahay A-da, sida ay daraasado fara badan ay tilmaamaan. Daraasadahaasi aynu inta badan cuskanayno, aynu inoo ah meel aynu u noqonayno, waxay tilmaamaan qofka A-da ahi waxyaabahu ku xum yahay waxaa ka mid a waa dad aada u cadho badan weeye, waa dad dabeecaddooda aanay wanaagsanayn. Waxaa kaloo la tilmaamaa dadka dhiigeedu A uu yahay waa dadka ugu warwarka badan, warwarkoodu uu badan yahay, waa dad warwar badan oo warwarkoodu uu badan yahay. Xataa waxa la tilmaama qofka A-da ah markuu telefoonku kusoo dhaco saa u eego, in badan buu ka fikira talo qofkaa kula soo hadlay telefoonku muxuu ku weydiin doonaa. Haddii xataa gurigiisa laga soo hadlo, talo ma mushkilad bay sheegayaan, in badan buu ka warwaraa. Marka waa dad warwar badan. Taasuna waata samaysaa in hormoonaad fara badan ay calooshiisa ay ka soo baxdo oo ay raadayso, oo xanuunadan aynu tilmaami doono goordhow waxyaabaha sababaanba koosgareeya waa warwarkaa faraha badan baa ayaa ka mid ah. Waxaa la tilmaamaa oo kaleeto dadka dhiigoodu uu A uu yahay dhinaca markaynu eegno dabeecadihiisa xunxun waa dad hadday mathalan dadka balwadaha hadday isticmaalaan qaad oo kaleeto hadduu isticmaalo amba hadduu bun cabo habeen oo kaleeto, ma seexdaan, hurdadu ma timaado. Waa waxyaaba la eegay weeye. Waxyaabaha qaadku uu ka mid yahay, waxyaabaha uu bunku ka mid yahay, hadday ay cunaan waxa laga yaaba hurdadu inaan habeenka aada ugu soo dhicin. Haddii ay balwadaha noocaas isticmaalaan, waa dadka inta badan la yihahdo waxa ku bata waxaan la yihahdo Soomaalidu tahda khayraadda iyo waxyaaba caynkaasa ku bata. Marka wuu raado weyn bay ku yeelataa arrintaasi. Waxa inta dadyowga dhiigooda uu A uu yahay Waxyaabaha ay ku xun yihiin oo kaleeto waxaa ka mid a, amba dabeecadaha xun uu leeyahay waxaa ka mid a, waxa intaa u dheer, waa dad kookooban oo aan asxaab badan lahayn. Waa dadkan la yidhaahdo waxa weya waa isolated wey, waa dad aan xidhiidh badan lahayn, asxaab badan lahayn, dad dhexgelitaankoodu ma fiicna, attraction badan ma leh. Marka waa waxyaabaha dabaacica ay leeyihiin qofka dhiiggiisu ee uu yahay uu leeyahay. Haddii aynu u yaro gudubno, dabeecado badan oo kale uu leeyahay oo xagga way jiraan, laakiin waynu soo gaagaabinaynaa. Haddaba aynu bal tilmaamno, Ilaahay subxaana watacaala qofka dhiiggiisu ee uu yahay waa maxay raashinka ku habboon ee ay tahay inuu isticmaalo? Waayo habdhiska qofka bini aadmiga Ilaahay subxana watacaala qof walba sibuu u sameeyey, xikmad Ilaahay oo rabbaaniga iska jirtaa. Markaa dadka dhiigeedu ee uu yahay waxaa la tilmaamaa in dietkooda amba raashinkooda aada loo ilaaliyo, loo kantaroolo. Weliba waxa weeyaan waa vegetarian dadkan lahado, waa dadkan khudaar cunka ah weeye. Khudaarta ayaa maaragtay jidhkooda ku habboon inay isticmaalaan iyo dhiigooda iyo habka caafimaadkooda waxa ku fiican inay isticmaalaan waxyaabaha khudaarta ah. Sidoo kaleeto waxa ku fiican baa la yidhaahdaa ku habboon inay cunaan waxaan la yidhahdaa hilibka cad. Hilibka cad waxaan uga jeednaa waa digaaga iyo kalluunka iyo wixii la halmaala inay isticmaalaan baa fiican ayaa la yidhahdaa marka caafimaadkooda la eegayo. Sidoo kaleeto raashinada faraha badan ee kala duwan uma wanaagsana dadkaasi, waayo calooshooda ciladaha ayaa ku badan. Hilibkuna uma wanaagsanaa, hilibkan cas uma wanaagsanaa oo cilado fara badan ayuu ku sameeyaa. Marka iyaga waxa weyan waxa ku habboon ee jidhkooda Ilaahay subxana watacaala ugu habboon waxa weeyaan waa waxyaabaha khudaarta ah iyo hilibka cad weeye. Aadna uma xiiseeyaan dadka eeda ahi hilibka, ma xiiseeyaan, xataa caanaha ma xiiseeyaan. Way cabaan waanay cunaan hilibka, laakiin ma xiiseeyaan. Sida qolooyinka soo socda way ka duwan yihiin. Waay, bal aan u gudubo, waa maxay xanuunada probability ku dhici kara dadka eeda ahi? Daraasadahu inta badan waxay sameeyeen, markii la sameeyey waxaa la ogaaya dadka xanuunka lehda kansarka, weliba noocan caloosha iyo ku badan, dadka eeday u badan yihiin. Daraasaa lagu ogaaday. Waxaa laga yaaba haddii iminka la baadho dad fara badan, 10 qof haddii la baadho oo kansar qabad, in sideed ay noqdaan baa suuragala. Waa probability, wax hadda waxyo maaha baan idin sheegayaa, laakiin waa wax suuragal ah. Dadka xanuunka kansarka ugu faraha badan oo ku dhaco, daraasado waxay sheegayan inuu yahay dadka eeda ah. Waa dadka calooshoodu ciladaha ay ku badan tahay. Xanuunada adigu kuwa ugu badan kuwaas weeyaan. Bal aan tilmaamno waa maxay waxyaabaha ku habboon dadka eeda ahi xagga shaqada marka la noqoto shaqo inay shaqeeyaan. Dadka xisaabaha, xisaabaadka amba bankersku way ku fiican yihiin. Dadka garyaqaan wuu noqon karaa qofkaasi, dhaqaalayahan buu noqon karaa, qoraano wuu noqon karaa. Dadka qoraalada ee buwaagta qora amba noveliska qoraan way noqon karaan. Waa shaqooyinka ku habboon. Shaqooyin kaloo fara badan way qaban karaan, laakiin shaqooyinka ku habboon weeye. Intaa haddaan kaga gudbo nooca la yidhaahdo blood type A, waxaan u gudbayaa qeybta labaad oo ah B, inagoo aada u soo gookoobeynaa. Noocan la yidhaahdo B, bal aynu eegno waxyaabaha horta marka hore ay ku fiican yihiin. Dadka e B da ahi waa dad dabeecadoodu ay wanaagsan tahay, aad u dabeecad fiican baa lagu tilmaamaa. Waa dad dhaqan wanaagsan baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa oo kaleeto waa qof hogaamin kara wax laftigiisu, oo xagga kaa uu kala wadaaga dadka eeda ah xagga hogaaminta iyo leadershipnimada wuu kala wadaaga baa la yihahdaa. Waa dad hogaamin samayn kara baa la yihahdaa. Waa dad maareyn kara mashaakilka, mashkalad kastoo kusoo dareysta waa dad maareyn kara, problemska way maareyn karaan. Waa dad wixii mushkilada maareyn kara ayaa la tilmaamaa. Waxa kaloo la tilmaama waa dad waxa ay doonayaan gaadha. Haddii uu himlo tilmaamsado, himlada waa dad xaqiijin kara weeyaan oo aan ka daalin ama aan dismoral oo kale aanu ku dhicin. Halka eedu, qofka eedu haddii ay problems kusoo baxaan isagoo doonaya inuu wax gaadho, wuu ka waxa withdraw buu ka sameeyaa, wuu ka tegi karaa baa la yihahdaa. Laakiin qoladan B-du dhiigoodu yahay B, waxa ay doonaan way xaqiijiyaan baa la yihahdaa. Sidoo kaleeto waxa la yihahdaa waxa iyagu marka TV-yada Ay daawanayaan waxay ka helaan wararka baa lahahdaa, wararka dhaadheer, waliba analysiska amba taxliilaad kale. Muddo dhan bay fadhihi karaan telefishin hortiisa oo kolba war iyo taxliilaadkooda uu daawan karaa. Laakiin qofka eedu intaa ma u dul qaadan kara lahahdaa, ayo isagu wax uu barnaamijyada aan tilmaamo oo kaleeto ayuu iska jecel yahay. Laakiin wararka dhaadheer ee falaqeynta leh biidu aad bay uga heshaa baa la yidhahdaa dadka uu yahay. Saaxiibtinimada way ku fiican yihiin noocani dadka biidi, saaxiibtinimada way ku fiican yihiin, waa dad saaxiibtinimo iyo habdhaqan fiican leh. Waa dad naftooda inta badan sharxa baa leedaa, waxaasaan aqaana, waxaasaan ahay, oo isa soo saara, oo qof isa soo saara weye, dad isa soo saara ismuujiya. Nooca biida ayay ku badan yihiin baa leedaa. Waxay nasiib u helaan xagga nasiibka guurka markay noqoto, dad iyo dumar qurqurux badan bay nasiib u heli karaan, oo kuwaa way kaga duwan yihiin kuwii eeda. Taasna waa la tilmaamaa oo waxyaabaha ay ku fiican yihiin amba dabeecado wanaagsan ay leeyihiin. Haddaba waxaa jira waxyaabo ay ku xun yihiin oo dabeecadaha dhinaca xun ah. Waa dadka boodada le baa lahahdaa, waa dad booda leh, markiiba xanaaqaya. Sidoo kaleeto waxa lahahdaa waa casabi, waa dadkan casabiyiinta ee nervoska ah ee markiiba maaragtay cadhada. Waa dad ilow badan baa lahahdaa, ilowgoodu uu badan yahay, waxbuu iska iloobaya. Waxa laga yaba haddaad la balantid inuu ballankiiba iska iloobo ayaa la tilmaamaa. Dad aada dhugashadoodu ma badna bay dhahdaan, dadka dhugashada badan ma aha, aada wax ma dhugtaan. Sidoo kaleeto waxa lahahdaa marka ay wax qabanayaan mas-uuliyad badan iskama saaraan, xil badan iskama saaraan wax, halka qofka eeda ahi uu ku dhimanayo wixii uu ku fikirayo isla wixii fuli. Laakiin qoladan waxa lahahdaa biid ahi mas-uuliyad badan iskama saaraan wixii ay qabanayaan. Haddaba cuntada ku habboon waa maxay noocan biid ahi? Number one, horta waxa ku habboon baa lahahdaa waxyaabaha caanaha iyo wixii laga dhambaasho, wixii laga sameeyo caanaha waa raashinkooda koowaad ee jidhkooda Ilaahay subxana watacala siduu abuuray ku habboon. Cuntooyinka midhahaana way u fiican yihiin naftooda iyo jidhkooda, habdhiska iyo qaabka jidhkooda. Waxyaabaha midhaha ee firiga ah kuwaasna way ku fiican yihiin baa lahahdaa. Shaaha oo kaleeto way iska okay baa lahahdaa. Xanuunada ku badan baa lahahdaa biida, aada hawla yaabina, laakiin daraasooyin baa la sameeyey, qofkow waad baari kartaa. Xanuunada ugu faraha badan waa xanuunaha maskaxda, iyaga ayaa ku badan nooca biida ah, xanuunada maskaxda iyo waalida iyo waxaasa ku badan. 10 ninoo waalwaala nimanka haddaynu soo qabanno magaalada Hargeysa dhex maraya oo tobankaba la baadho dhiigooda, waxa laga yaaba sideed inay B yihiin, labada soo hadhayna midna uu O noqdo, midna A baa suuragala. Waa wax suuragala, waa probability, wax waxyiya maaha, laakiin waa cilmi baadhida noocyadaas waxa ku badan. Waxaa kaloo ku xanuunkan la yihahdo ilowgu, Alzheimerka la yihahdaa, waa noocaas biida ayuu ku badan yahay. Haddaba qolada biida waa maxay waxyaabaha ay ku fiican yihiin shaqo ahaan, si uu qofku dee uu soo ogaado shaqooyinka ku fiican yahay? Horta baadhuu noqon karaa, dadkan baadhayaasha ah, amba cilmi baadhuu noqon karaa, sirdoon buu noqon karaa, weriyuu noqon karaa, dadka farshaxanka ayaga ka soo baxa, dadka magaranaysaayay ee cilmi nafsiga ayaga ka soo baxa. Shaqooyinkaasoo dhan kuwa kalena way qaban karaan, laakiin shaqooyinka aadka applicable u ah waa nooc, waa shaqooyinka noocaas weeye. Nooca ugu dambeeya ee la yidhaahdo type O, bal in yar iyagana aan ka tilmaamo. Nooca kani oodu horta waxaa la tilmaamaa lahahdaa waa dad kalsooni dheeraad a leh, inta badan self sufficient, kalsooni dheeraaday leeyihin. Sidoo kaleeto dadka dhiigoodu owda yahay waa dad bulshaawiya la yidhahdaa. Xagga bulshaawinimada waa dad aada u bulshaawiya oo firfircoon oo isla markaasi inta badan inay kasoo dhex baxaan dadka ka muuqdaan ayay jecel yihiin. Waa dadka caanka noqda weeyaan, dad caan inay noqdaan oo mujtamaca ay ka dhex muuqdaan ayaa weeye dabeecadooda ay jeceshahay, oo waa dad attraction bay leeyihiin, soo jiidasho. Waa dad adkaysi badan baa lahada, jidhkooda xataa jidhkooda difaacoodu adkaysigu u leeyahay. Waxa weeye xataa xanuunada difaac bay u leeyihiin. Qofka eeda ah duriga uma adkaysan karo xataa hadduu e u yahay, laakiin dadka ooda ahi waa dad adkaysi badan, systemkooda jidhka ayaa adkaysi ule baa la yihahdaa. Waa dad qaabkooda wanaagsan yahay, structurekooda amba maaragtay physical appearancekoodu aada u fiican yahay oo qaab dhis le weeye. Waa dad maareeya mushkilad kasta oo ku timaada, way maareeyaan. Waa dad nasiib wanaagsan, inta badan aada u nasiib fiican weeye. Waa dad seexan kara, waa dadka ugu hurdada badan baa la tilmaama.
24 hours buu seexan karaa bale dadka oodahi, 24 saacadood buu hurdi karaa. Haddii durbaan laga agtumo, haddii sanqadh kasta ka baxayso, meel kastana way ku gamaan baa lehdaa. Meel alla meeshii uu soo gaadho ku gamaya, gaadhigu ku gamayaa, meesha shaqadu ku gamayaa. Dadka xagga hurdada waa ku fiican yihiin. Hadduu bun cuno, hadduu jaad cuno, wax alla waxaaso dhan waxba ka qaadi maayaan. Sidoo kaleeto dumarka ugu quruxda badani dadka ooda ah ayaa guursada. Haddii la baadho imanka dadka ooda ahi waa dumarkoodu waa dadka ugu quruxda badan yihiin. Waa wax la baari karo weeyaan. Sababtuna waxa weeyaan waa dad habdhaqan fiican lahoo kan eeda ahi isagu nasiibkiisu wuxuu xumaado, gabadh foolxun igu soo hagaagaysaa. De waa qof dabeecad wanaagsan male, waa qof aada u furfuran ma aha. Marka hal qof unbuu la sheekaysanaya, qofka ula sheekaysto nasiibkiisu markuu soo hagaajiyo taasunbuu ku dhacaya. Halka oodu 10 buu isagoo la sheekaysanaya, ninkan dee maaragtay dabeecadda fiican 10 buu isku wadaayo, mid doono markaa ka xulanaya. Marka waxa waa dadka ugu nasiibka wadaana, xag ugu nasiibka fiican ee dumarkooda ay qurux badan yihiin. Qof walbana istijaabiyo isbaar haddaad doontid. Markaa theorygan aan ka sheekeynayo amba waad reject garayn doontaa amba waad accept garayn doontaa, daraasooyinkana waad akhriyi doontaa. Haddaba dabeecadaha xunxun qofkan uu leeyahay waa maxay? Qofka ooda ahi inta badan horta waxay jecel yihiin waa dad ka helaa meelahan xafladahay ka jecel yihiin. Waa dad xafladun buu taagan yahay, xidhiidhinta barnaamijyada inuu isagu number one ka noqdo, inuu meel walba ka muuqdo. Waa dadkan ay Soomaalidu tidhaahdo isqorka amba guulwadaynta dadka ku fiican baa kasoo baxa bay lahahdaa noocan la yihahdo ooda. Waxa kaloo ay jecel yihiin in ay wax kasta iyagu ay ummadda ka dhex muuqdaan, oo sidoo kaleeto lama saadaalin karo dabeecaddooda. Qof la saadaalin kara maaha. 10 qof ayuu la socon karaa oo uu qof walba kula socon karaa wejiga wejigu doono. Marka waa dad aan la saadaalin karin weeyaan. Inta badan waxa la yihahdaa dad way waa dad ka ugu muranka badan, way muran badan yihiin xagga muranka iyo waxyaabaha caynkaas. Waa dad aada u muran badan oo inta badan murma oo sheekooyinkoodu muran fara badan bay leeyihiin. Waa dad inta badan dhexdhexaad ah, wax kasta waa ka dhexdhexaad. Marka which means waxa weeyaan laba qof oo halkaa uma ma odhanaya war adigaa saxaya, adigaa qalada. Wax kasta waa ka dhexdhexaad, ma kala. Marka waa qof aan la saadaalin karan weeye. Haddaba haddaynu eegno waa maxay cunooyinka ku habboon, cuntooyinka ku habboon Ilaahay ugu talagalay markuu qofku ow yahay. Raashinka iyaga number one ka waa waxa weeye waa hilibka, waa hilib cun, waa humuun bay u qabaan oo waxa ugu horeeya marka raashin loo soo dhigo hilib cun weeyaan. Marka xaggaa waxay ka matelaan baa leedahay wuxuushta sida dhurwaaga iyo libaaxa iyo waxyaabaha hilib cunka ay ka matelaan, oo waa dad hilib cuna weeye. Waa raashinkooda ugu fiican weeye ay isticmaalaan. Marka iyo waxyaabaha proteinska ay ku badan yihiin daadwaay waxa ka soo baxa dadka buurbuuran, dadka aadka u buurbuuran inta badan oo weeye. Waayo xataa stress wuu ka yaryahay, mashaakil fara badan male, protein iyo waxyaabaha fatska ay isticmaalayaan. Marka waa dadka buurburanay boqolkiiba inta ugu faraha badan waa iyaga, dadka ooda ayuu ka soo baxaan. Xanuunada ugu badan ee ku dhaca waxaa ka mid ah xanuunada la yihahdo skin diseaseka, waxyaabahan maarata. Waxa kaloo xiiqda, waa xiiqda oo kaleeto way ku dhacdaa dadkaas, waa xanuunada ugu badan ay leeyihiin. Haddaba shaqooyinka ay ku fiican waa maxay? Shaqooyinka ay ku fiican waxaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta ee politicianku iyagu ka soo baxa, dadka suuqgeynta wax marketingka qaad dadka ka shaqeeya iyagu ka soo baxa baa lahahdaa, dadka la taliyayaashu iyagoo ka soo baxa baa lahahdaa. Weliba waxa aan ka sheekeynayno shaqooyinka ay ku fiican yihiin, sababtu waxa weeye waxa u suuro gelinaya dabeecadaha ay leeyihiin. Qofka marketingka ahi waad garanaysaa, waa qof furfuran. Qofka siyaasiga ahi, dadka siyaasiyiinta politicianku inta badan oo bay u badan yihin baa la dhahdaa. Eegada politician means ma noqon karo xataa leadership. Bale imanka xataa waddankeen haddaynu ku apply gareyno falsafada noocaasiya, ninka siyaasiga maadaama uu wadiga arkaya maanta xisbigan buu ku jiraa, xisbigan buu soo baxaya, kaasuu gelaya. Yani waa qof ismuujin badan weeye, waa qof dad dhexgelitaan badan weeye, waa qof magaranaysa, waa qof flexible ah. Markaa dadka politicianska inta badan waxaa la yidhaha waxay ka soo waa O bay u badan yihiin. Ba waxaa markaad ku qiyaastaa dadka inaga dhexdeena ahee politicianska ah la yidhaahdo ooda, gaar ahaan O minus. Haddii ay hooyadu noqoto O minus weeyaan, O negative, wuu hawl badan yahay. Waayo adduunyada dadka O negativeka way yaryihiin, aad ba u yaryihiin caalamka oo dhan marka la eego, waa wax kooban kooban.
Markaa hooyadu haddii la ogaado inay dhiigeedu O negative uu yahay, waxa wanaagsan marka ay uur leedahay in la mudo. Irbad baa markaa lagu mudaa si caruurta looga duwo oo aanay caruurta nooceeda yeelan. Sababta waxa way mushkilad weyn baa dhacaysa oo caruurtu laftigoodu inay ka raacaan baa suuragala. Marka inta badan irbad baa lagu mudaa hooyada O negative-ka ah, waana arrin aada iyo aada u hawl badan. Waxaa kaloo daraasadaha qaarkood ay tilmaamayaan hooyada ooda ay haddii ay 30 jir dhaafto inay dhalmadu ku yaraato amba aanay dhalinba. Waayo marka horeba daraasaadka qaarkood waxay tilmaamayaan hooyada ooda ahi inay dhalmo yar tahay. Marka hadday 30 years ka gudubto, 30 sannadood hadday ka gudubto, waxaa laleeyahay probability-ga u badan inay dhalmaba aanay helin baa suuragala. Marka waa waxyaaba daraasaadka qaarkood ay muujinayaan. Sidaa awgeed waxa weeyaan waxa muhiima xataa ayaa dhahdaa dhiigaga qaarkood way isdiidaan dadka isqaba, dhiigaga qaarkood baa isdiidaan. Marka dhiigu hadduu isdiidan yahay, si caruurtu aanay uga soo dhicin gabadha, oo waxaa jira dumar mar walba uu ka soo dhaco ilmuhu. Marka la ogaado in hooyada iyo aabbahaasi ay kala dhiig duwan yihiin oo dhiigoodu isdiidayo, sidoo kaleeto irbadaa lagu mudaa si loo suuro geliyo in ubadka amba caruurta uurka ku jira ay badbaadaan oo ay nabad qabaan. Marka waxyaaba fara badan oo dee cilmigu uu tilmaamayaa jira. Dee aragtiyahaas aan tilmaamayo iyo qaar kaloo badani way jiraan. Inta badanna dee waxaa aada aqoonta ugu sila waa dadka dhakhaatiirta weeye. Intaa haddii aan kaga soo baxo saddexda nooc ee ugu waa saddexda nooc ee muhiimka ah. Nooc A B yaa jira, iyagoo positive iyo negative oo fara badanna way jiraan, laakiin inta muhiimka waa saddexdaa nooc weeye, waa A-da iyo B-da iyo O-da. Sidoo kaleeto waxyaabaha muhiimka ah dhigagu ay go-aan ka qaataan waxaa kamid ah qaabku qofka u seexanayo. Qof kastoo bani aadmiya waanu ognahay oo imanka qaab gooniya u seexda. Dadka A-da ahi qaab seexashadoodu waa qaab yaroo curduduba ahoo intay way isduubaanoo intuu lugaha soo laabo ayuu madaxana gacanta hoosta ka geliya. Waa dadka A-da ahi. Inta badana iyagoo fikiraya uruursan bay seexdaan baa leeday gamaan. Qofka O-da ahi intuu dhabarka isu tuuro, labada gacmood iyo saa isu kala bixiya baa la yahdaa, ayuu iska gamaya, isagoo markiiba iska gamaya. Waa qolada O-da ah. Dadka B-da ah iyaduna dhabarka uma seexdaane, waxaa laga yaabaa inay ku bilaabaan hurdada intay caloosha u seexdaan, lugahana midna uu saa u yaro taago, kadibna wuu iska isna wuu gamaya. Laakiin noocan A-da ahi iyadu way mushkilad badan tahayoo sidiisaba dhiigga noocan baa iska problem badanoo si yaroo curduduba ahoo uu isa soo wada koobiya u seexanaya. Marka xataa xagga hurdada ayaa uu go-aan ka qaataa nooca dhiiggaagu yahay. Waana baaritaankana waynu wada sameynayna daawade, baaritaanka waynu sameynayna, qof walba waad baadhaysaa waxa kan aan ka hadlayo. Sidoo kaleeto waxaa la tilmaama xagga timeka, marka maamulidda timeka, inkastoon jecelahay maamulidda timeka inaynu waqti ku qaadan doono oo iyo barnaamij gooniya oo qaabkan ay dadku uga hadlaan buugta uga hadlo qaab ka duwan baynu uga hadli doonaa markaynu ka hadlayno maamulidda waqtiga, oo program dhan buu noqon doonaa. Laakiin waxaa la tilmaamaa marka ay noqoto xagga timeka iyo maamulidiisu, dadka A-daa ugu fiican baa leedaha. Barnaamij kastaba saad ku arki doontaan sawirada halkan, sideeddaa program sida u kala horeeyaan buu qofka A-du mid walba uga soo baxaya, ilaa barnaamijka koowaad ilaa barnaamijka ugu dambeeya ilaa ka ugu horeeya, sida ugu habboon buu u maamulanaya. Halka dadka O-da ahi sideedda barnaamij labada maalmood ee ugu dambeeya buu wixiiba hal mar uu dusha kaga dhacaya. Qolada B-da ahi markuu barnaamij iyo shaqo uu qabanayo, kolba intuu in yar qabto ayuu ka tegayaa, si googoosa ayuu shaqooyinkiisa u qabtaa. Waxa iyadana la yaab le noocan la yahdo A B ee isku jira sideeddaa halkaa waad arki doontaa markaynu ka hadlayna time management, waad arki doontaanoo maalinta ugu horeysa ayuu si madaxa u wada dhiganaya wixii oo hal mar buu doonaya wixii inuu wada qabto, oo markaasuu culays xaddhaaf uu isa saaraya. Marka xagga time managementka laftigiisu ama maamulitaanka waxa go-aan ka qaataan nooca dhiiggaagu yahay ayaa go-aan ka qaadanaya. Marka daraasooyinkani waxyaabo fara badan ayay go-aan ka qaataan oo noloshaada ah. Marka waxaa muhiim ah qof kastoo bini aadmiya amba dadkan programkan daawanaya barnaamijkani in ay ogaadaan nooca dhiiggaagu yahay. Haw ogaan oo quraato hadday dhibaata kugu dhacdo amba qof dhibaataysan in lagaaga shubo dhiig amba adiga dhiig lagaaga soo shubo ha u baran, laakiin waxaad u barataa Noloshaada oo dhan buu saameyn ku leeyahay qaab dhiiggaagu nooc uu yahay. Raashinkaagaan idhi, waxaynu idhi xanuunada ku dhici karaan nidhi, waxyaabuhu ku fiican yahay, waxyaabuhu ku xun yahay, shaqooyinka uu ku fiican yahay ee ay tahay inuu doonto. Daraasadaha haddaba haddii aan intaa aynu kaga baxno, bal tilmaamaha kookooban, weliba aadka u kookooban aan soo qaatay, haddaan in yaroo scientific amba cilmiyana tilmaamno, waxaa la yidhahdaa xagga sideebay dadku ku kala yihiin dhiiggan, sideebay ku kala badan yahay. Daraasaduhu waxay tilmaamaan nooca eeda dadka ahi 42% weeyi, 42% weeyaan, halka dadka ooda ahina ay yihiin 46. Bal adeegsay maad, 46 waa O, 42 waa E, halka Bda, nooca Bda ahi waa 9%, 9%, 97 weeyaan. Saddexda soo hadhay waa nooca A iyo Bda weeyaan. Saddex baa soo hadhay, saddexdaas soo hadhay, 3% markaynu leenahay saddex baa soo hadhay waa A iyo B. Haddaba daraasadaha kale, daraasaduhu sidoo kaleeto waxay tilmaamaan, qolada dhakhaatiirtuna way arrintaa iyaga inooga aqoon badan, dhiigga oo la yidhaahdo waa qaybiye. Oodu eeda iyo Bda iyo ad Bda intaba wuu siin karaa oodu, halka eedu ad Bda way siin kartaa, Bduna A iyo B way siin karaan, iyaduna wayse siin kartaa Bdu, eedu iyaduna wayse siin kartaa, A iyo B iyaduna wayse siin kartaa. Marka daraasadahaasa lagu ogaaday waxyaabaha aan soo tilmaamay. Waxaan ku soo gabagabeyneynaa programkeenan aadka u kooban. Waxaa habboon inuu qofku ogaado xidhiidhka dhiiggiisa iyo dabeecaddiisa, xidhiidhka dhiigga uu leeyahay iyo xanuunada uu halis noqon karo, xidhiidhka dhiigga nooca uu leeyahay iyo raashinka ku habboon, xidhiidhka dhiiggiisa ka dhexeeya iyo shaqada ku habboon ee tahay inuu doonto. Taa macnaheedu ma aha 100% theorieska iyo waxyaabaha aynu akhriyayna waa sax maaha. Waxa saxda waa Qur-aanka iyo sunnaha nebiga, laakiin waxan waa daraaso dad baa sameeyey, waanay noqon karaan sax, waanay noqon karaan qalad. Laakiin daraasaadkan dad baa ayaa sameeyey oo in badan ka sameeyey oo waqti badan ku bixiyey, soona ogaaday. Inta badan researchyadana waxa weeyaan, research marka la sameynayo amba daraaso, waxbaa lagu soo ogaadaa, xog baa lagu aruuriyaa. Waxaa la yihahdaa experimental baa la sameynaya. Experimental means waxa weeyaan wixii baa waa la baarayaa wixii marka amba sax buu noqon karaa amba qalad buu noqon karaa. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, waxaan rajeynayaa in dadka ina daawanaya ay baaritaan ay sameeyaan, waxyaabahan aan ka hadlayan soo bandhigay inay sax yihiin iyo in kale. Qof walba waxaa laga rabaa maanta buwaag baad helaysaa ka laga qoray blood typeka iyo xidhiidhka uu leeyahay qofka dabeecadihiisa iyo noloshiisa. Waad Google garayn kartaa, meelo badan baad ka eegi kartaa. Intaasoo buug ayaa waxaanu ka soo diyaariyey oo aan soo akhriyey, meelo badan baan ayaa reference aan u soo qaadanay. Marka qofka programkan nasiib u hela inuu daawado, asaga ayaanu ka rajeynaynaa inuu isagu sii baadho, aqoon dheeraad u yeesho, oo aanu noqon dhiigga kugu jiraa in markaad u baahatid in lagugu shubo una aad u baahan tahay. Laakiin waa waxaad ogaan doontaa dhaqankaaga, dabeecadaada wanaagsan, dabeecadaada xun, nasiibkaaga, raashinka kugu habboon ee jidhkaaga ku habboon, waxyaabaha aad tahay inaad ka avoid garaysid amba aad ka dheeraatid ee xanuunada kugu dhici kara. Marka daawade, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaasi. Intaynu mid kale isugu iman doono oo kanoo kale ah, waxaan idinkaga tegaya wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.